Codkaaga keli xataa inaan maqlo wax weyn noo yahay.
Waa dhuwa aad iyo aad.
Maasha Allah, see tahay hadda Maxamed? Wax ma cuntay mase weli faleebale wax ku qaadataa? Afka wax ma lagu geliyey? Wax ma cabtay? Afka wax ma ka cabtay? Wax ma ka cuntay mase weli faleebale wax ku qaadataa?
Weli faleebale.
Wax qandho iyo xanuun mayaa dareemaysaa korkaaga? Wax qandho ama madaxa ah ama jirka ah, meelaha lagaaga badan yahay hadda oo xanuun uu ka jiro, xaggee waa is leedahay?
Labada neerf, labada neerf.
Labadee?
Labada neerf madaxa.
Ah, neerfayaasha, okay, madaxa, okay. Qandhadii ma kaa yaraatay oo madaxa qandho miyaa jirto mase waa kaa yaraatay qandhadii?
Maya, qandhada habeenkii le waxoogaa 4 saac markii gaaro.
Maxamed waxaan umaleynaya aniga istaag inuu ka dhacay, laakiin hadda markaan la hadlay wuxuu ii sheegay, maadaama first time aniga uu ila hadlay hadda oo hore aan u wada hadlin, anoo fadhiyaan dhac uu yidhi, anoo taagan ma dhicin. Hadda anoo taagan dhici lahaa dhaawac waa badan lahaa uu yidhi, laakiin anoo fadhiyaan dhacay. Banaanka oo shelterka miyaa meesha ku dhacday mase gudaha shelterka aa fadhiday, meesha wax ku cuntaan iyo miyaa fadhiday?
Maya, xanuunka yani markuu xanuunka soo qabanayo yani markaas waa istaagsanaa.
Sax.
Markaas meesh fadhiistay tartiib tartiiba yani mataqaanaa maskaxdeyda marka hal mar markaa fadhiista hal mar mataqaanaa way baxday, hal mar way soo laabatay.
Saa ii sheegtay, waxaa tidhi saan u dhacay ma xasuustaa tiri, sababtoo ah waa miyir beelaa tiri, soo ma?
Haa, laakiin mataqaanaa ayaamaha dhan waxaa isku arkayay intaa dhicin ka hor maskaxdeyda yacni wax qarax dhaca camal, hal mar qarax inuu dhaco camal, hal mar ay bixi way soo laabanay, meelaa qabsanaya.
Derbiyadaa qabsanaysa macnaha?
Haa.
Salaamaad.
Hal mar maskaxdeyda bixi way soo laabanay. Marka markiina tii ay igu dhacday maskaxdeyda hal mar anuu istaagsan iyo hal mar wax inuu qarax dhaca miyirka la iga tagay, haddana waa soo laabtay, haddana xanuunkii oo adkeysi waa fadhiista, haddana markaa fadhiistaa haddana aa dhacay.
Waxaan hore ma kugu dhaceen Soomaaliya intaa joogto? Weligaa ma aragtay?
May.
Yaa?
May.
Dhaxanaan dareemaha dhehaysa, gaar ahaan madaxaan dhaxan ka dareemaha dhehaysa. Hadda see tahay? Dhaxanta ma kaa yaraatay?
Madaxa waxay saar.
Dhaxanta weli waa dareemaysaa?
Haa, haddii oo iska qaado.
Ilaahay ku caafiyo.
Abudujaana, dad ma jiro oo quraan saari karo intay isbitaalka ugu tagaan?
Waa jiraan, ha. Laakiin hadda quraan waa loo aqriyay, dugsiga quraan loogu soo aqriyay dhan, dugsi dhan ardayga quraan soo aqrisay, waana loo bilaabaa hadda usbuucan dhan waa loo aqri doonaa insha Allah.
Allah u aqbalo. Caafimaad Allah ku siiyo hooyo.
Aamiin. Aamiin.
Waa soo qabanaysaa, meel fiicanaad joogtaa.
And Abu Dujana, ma yara hadli karaa habar yar? And Canadian boy, habar yar, Ilaahay ha ku caafiyo. And waxaan oo nurseska u imaaday, habar la hadal, mute iska gal, dhib male habar, mute gal. Haba macaan, mute iska gal intii nurseka kula joogto, insha Allah dawooyinkaaga lagu siinayo. Okay.
Mute la saara, mute uu saaran yahay soo ma?
Ah, waa la saaray. Good, good, si fiican.
Anaa saaraa.
Okay. And horta wax yar baan rabaa, maadaama aan caafimaad muddo 20 sanan aan ka shaqeynaya, wax yar inaan idin yara taabto. Horta Maxamed, alxamdulilah, Toronto joogaa, one of the biggest cities ama magaalada ugu weyn Canada, capital of Ontariona ah waxa weeyaan Toronto ayuu joogaa. And isbitaal ayuu ku jiraa. Xalay meeshuu ku jiray iyo saaka hadda wuu yara dhaxda, meel walba way isla shaqaynaysaa.
That's why anxiety kugu dhacaysa ama panic attack. Qofka dhiiggii baa ku kacaya, dhiig kar ayaa kugu dhacaya. Kabacdi waxaa dhici kara pressurekaasayta badan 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 oo qofka markuu ama cabsi ku jirto waxaa lagu dhahaa tikaan baa lagu dhahaa ama pulsation baa dareemaysaa. More stress ama wareer ama walwal markuu kaasii batana, qofka bini aadanka ama maskaxda in qiyaasan bay qaadi karaysaa, in intaa ka badan maba qaadi karto. Marka waxaa dhici karta adooba caafimaad qabtid stresska dartiisba inuu intuu dhiigkar kugu furo xididba ku qarxi karaayo. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa Maxamed inuu caafiyo. Journeyga iyo dagaalkuu ku jirana insha Allah shalayna isaga ku jiray, without himna dee wax kala soconaya ma jirto. Ilaahay inuu caafimaad Maxamed caafimaadkiisana u soo celiyo biidni Illaahi alkariim. Isbitaal buu ku jiraa. Dad baa waxaan arkayay, I'm sorry, certain things wax laga jawaabay, wax kalaa jira. Waxaa la leeyahay views iyo muxuu lacag ku falayaa. Qof bini aadan oo isbitaal cityga ugu weyn Kanada ku jiro, anaa isbitaal ka shaqeeya, absolutely qof aanan u baahneenna critical unitna lama geeyo, observationna lama geeyo. Areada markii lagu geynayana dee waa munaasab because xanuunkaagay ku xidhan tahay. Marka negativityga iyo jaahilnimada iyo cirdiga iyo xumaanta iyo xanuunka inta iska yara saartaan, caqligiina iyo maskaxdiina inta isticmaashaan, Abudujaana profilekiisa gala, Maxamed soo arka stateka uu ku jiro. Haddana waa nala joogaa. Marka inta Ilaahay ka baqdaan, Maxamed journey aad oo noo soo koraya eenu habaryar ama abti aynu u nahay ama eedo, doesn't matter waxay noqotaba, si walbaba maanta Maxamed gacanteenu ku jiraa, waalid ayaanu u nahay. Ilmaha maanta guriga noo jooga saan uga naxaynana, Maxamed garabkiisa waynanu istaagnaa. I wish inuu Abudujaana maanta Canada joogi lahaa, waayo walwalkan iyo worrygana haysta nababa haysteen. And I know Abudujaana mar hadduu yimaado, absolutely Maxamed ciduu u baahan yahay male aanan ahayn Ilaahay ka soko. Marka please, halkaasuu keligii joogaa. Let's be by his side, let's support him. And maanta keliya yaysan noqone, throughout this journey Maxamed aanu mar walba garabkiisa aan taagnaano, si beritoole markuu Maxamed iyo reerkiisii iyo familkiisii iyo Maxamed oo jaamacad galay markaynu aragno, we can be proud of him and ourselves too. Waxbaanu qabanay, you did something. Marka make a difference, insha Allah. Qolka noo share garee. Again waan kusoo yara celinayaa intaana mayka ka bixin. Saan sheegay, Salaama Bank, Dahabshiil, waad mahadsantihiin. Directly toast akaunadaas ayaad ugu diri kartiin wax allaalihi waxaad diraysid, waa haddii aad xawaalad ku diraysid. Haddii aad coins haysatid ood isleedahay coinkaasayta aan isticmaalana, you are welcome Abudijana ama qolka inaad directly ugu dirtid. Wax allaale iyo wixii la dirana in front of everybody ayaa lagu kala bixi doonaa biidni Illaahi alkariim. Qolka ayaa toos ugu dari kartaa. Waa qofkii coins haysta oo coins u gadan yahay oo raba inuu coinskaas isticmaalo. Waxaa soo haray Zelle iyo Cash App. Zelle iyo Cash App, reer Maraykan, anywhere aad joogtid Maraykan, state walba ay noqoto, $5, $10, $20, $50. I like inaan dhegaystoon joogo. Waxaan arkaa reer Soomaaliya markay noqoto sadaqo waa number one, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulligood intay isku wada imaadaan ba waxaad arkaysaa doolarkii, $2 iyo $5, Ilaahay baan ku dhaartee, inay intaasoo kumaanoo ku noqoto. Marka reer Soomaaliya, reer Africa, I guess EVC pluskaasaad isticmaalaysaan, 252615576151. Af Soomaali baan ku sheegayaa reer Soomaaliya. EVC pluska ayaad ku diri kartiin wax allaaliya waxaad u awoodiin Maxamed Yare, 2252615576151. Email transfer waxay qusaysaa reer Canada coast to coast, ama ha noqoto BC, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Ontario, Quebec, meel allaaliya meesha aad Canada ka joogtid. Please waxaad ku diri kartaa emailka Street Canadian Boy, zoekashif@gmail.com.
Emailka iska ilaaliya, saad wax u qoraysaan ilaaliya. Sometimes ani markaan wax qoraayo kale autocorrect baa iga galaya. Marka emailkana ha khaldina. Wax allaaliya waxaad u dirtaan Maxamed, rasiidkiinana haysta meel allaaliya meeshaad ku dirtidna. Insha Allah markaan iskugu soo noqono again ayaanu maad aragtay newska idinla share gareyn doonaa biidni Illaahi alkariim. Inta kasoo horeysana screenshot ka qaado, save garayso, noo share garee screenka qof allaaliya qof.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Goorta waad isalaamayaa. Abutijaalow, adigana shaqadaad qabatay run ahaantii waa shaqo fiican.
Abu Dujaana la taliya, Abu Dujaana la ama Cabdiqafaar la Dujaal maaha, Dujaana waay.
Okay, anyway, halmaam hadal.
Meesha ku qoran tahay.
Okay, dhib
May Dujaal hadhihina, Cabdiqafaarna waa la dhahaa aniga magac sax.
Cabdiqafaar, waad mahadsan tahay shaqadaad qabatay. Kulleyba runtaan aniga lafteedu deganahay. Dadku waa iska muruqmaal oo intaa wada cararayaayo, dee dadku inta badan shaqu ku jiraayo, waa iska mashquul. Chance lagu helo in social media lasoo galo ama dee wax kale la qabtaan way yara adag tahay. Horta inanka xanuunsanaya Ilaahay caafiyo. Waa nin da'yar, waa nin yar oo 20 jira yani maqlayay. Kulleyba Toronto communityga ugu badan baa degan saan ogahayba. Masaajidada laftoodu dadka way caawiyaan, communitiyada laftoodu dadka way caawiyaan. Dhalinyar badan oo fara badan oo cusub iyaga waddanka iyaguna degan oo gela Canada la yidhaho fara badan oo isaga qaarkood ka yaryar yihiinba oo Latin America iyo Central America soo maray oo la caawiyey oo iyaguna fara badan baa degan magaalada Toronto. Inankan horta wixii ku dhacay taariikhaan ma wada haya, laakiin haddana intan ka haya oo aan dhegaystay. Arrinta ku dhacday horta aad baan uga xumahay wixii ku dhacay. Inankanna anigu dee waxa weeyaan in badan baan isku iradayey macnaa Budijaano adigu kuu soo qoray, waxaan ku inanku halkuu joogaa. Imaad soo jawaabin, imaad sheegin adarays, haba imaad sheegin. Arrintana dee anigu fikir ahaanteeda in social media lasoo dhex dhiga aniga waa lagala yar qurux badnaa. Toronto waxa weeyaan waa communityga ugu badan baa degan. Ilmahan haddii dibadda loo soo saaro oo communityyada la tuso oo masaajidada la tuso, wax weyn baa loo qabanaya ayaana qabaanu, loomana baahna cid kale. Abudashaalo, waana fikirkayga aniga weeyaan, waanan ogahay Toronto waxa ka jira, communitygaana ka tirsanahay. Marka ilmaha la hoos keeno communityga Soomaalida ee degan magaalada Toronto lacagi kuma yara. Waanan ogahay dad badan baa ka xumaanaya, laakiin anigu reality iyo xaqiiqada jirtaa idin sheegaya. Anigaygan kula hadlaya waa la caawiyey, qof kastoo cusubna waa la caawiyaa. Communityga ilmaha hoos keena ilmahan waan ogahay inuu hotel degan yahay. Hoteelada waxaa laga dhigay shelter Toronto, waa la ogyahay, faamiliyaa degan xataa Soomaaliya oo carruur wata. Marka waxa weeyaan shelterkaa uu degan yahay waa hotel. Hoteeladii bay dowladdu karaysatay, Sheraton iyo hoteeladii waaweynaa bay karaysatay, meel walba dowladdaa karaysatay ilaa karoonihii. Dadka cusub ee magaalada ka soo dega airportka la dejiyaa hoteelada. Marka hoteelada dadka cunno waa la siiyaa, caafimaadkiisa uu ku taalaa meesha oo caafimaadka dhakhtar waxa qol waxa weeyaan caafimaadka, qol waa immigrationka, saasaa loo qayqaybiyey hoteelkii. Inta kalena dad baa degan. Xaqiiqada markaynu ka hadalna weeyaan, dowladdu xagga caafimaadka qofka isagaa kofargaraysa, hadduuna xataa sharci haysan qofka ibni aadanka ah, humanity baa loo fidiyaa Canada. Saad ogsoontihiinba qofka waa la daweynaya, waana lagu qasbay in la daweeyo. Ilan qofkani dembiile maaha, waa ilmo yaroo under age ah. Dowladduna dumarka
Waxay rukaadi ninkaan hadli rabe. Soy aad ma hadli rabo?
Ha ha ha.
Tafadal, waxay rukaadi Suldaan.
Yani ra'yi oo yani u raadsanaya, yani ka jaahil bixiri hotel bish shelter ma noqdo marka.
Maya, anaa la hadlaaye, adiga xoogaa hadalka oo ku dhibaya, anaa ninkaan la hadlaayo, waxay kaadi. Hada hadalkaa ku dhibaya.
Dujaana, intaada wiilka u dhiibin, EVC-ga dad badanaana weydiinaya magaca ku qoran ama soo baxaya EVC-ga markii la diro.
Marka waa saxsan yahay, qof walbana magac ka Nicimo waa lagu remove gareeyey. Koley dadka waa soo noqon kartaa maleyna.
Waxaas qorqoran badanaa lama ogolo mugti TikToka ma ogolo daataa ii sheegaya. Marka waa in baa lasoo qaataa, maxaa la yidhaahdaa, GB lasoo qaato waayo markii la tuuraba mid kale haddana soo qaata. Nambaradaas qorqoran ma ogolo baalkan, algorithmka wuu aqrinayaa.
Waa iska sii degayaa inaan fikirkaygana waa kuu sheegay.
Mida ma dhamaysat?
Inanka adresskiisa ma ii soo
Ma dhamaysat? Ma dhamaysat horta warkaaga?
Haya, adresska inankan halkuu degan yahay iyo halkuu kusoo noqonayo ma ii sheegi kartaa, Abdijaalow? Maxaa ilmaha loo qoranaya?
Taas niyo indhacadays iska dhaafay, su-aalaan ku weydiinayay, diyaar muu tahay?
Ilmaha adresskiisa.
War adres kuu sheegi mayno horta, aan kula hadalna buu hadashay, anaa kusoo saaray meesha ku siiya hadalkay, aan hadalnayn mudgal. Ila inuu kula hadluu rabe, laakiin anaa u hadlaayo, sababtoo ah hadalka waa dhibaya asaga. Marka mud noo gal, diyaar daa tahay. Dadnimadii aa u hadashay yacni yaa ku hadashay malihido, ma iska adkaysatay, muud qabsatay. Marka ninyahow, warbixin baad bixisay aqoon aadan u lahayn, akhbaar aadan u haynin, nin weyna oo macnaha maaragtay hadda codkiisa ilmo aanay ahayn baa u eg tahay. Waxa aa sheegtay wax badan oo ka mid a qalad waaye. Waxaad nagu weeraraysay meeshaan hoose hadda, waxaad nagu weeraraysay kommentiyada nagu weeraraysay, kasaan kuu soo saaray inay dadka arkaan qofka aad tahay. Xaniyaha aa kusoo fuusha yeelee, aniga adiga waa ishor fadhinaahe. Aniga Toronto waxaa imid 1992 December 18 aa imid. Adoo doraad yimid inaad rabto Toronto inaad u sheekayso.
Adigu mayg baad qaadanaysaa, mayg baad qaadanaysaa mise waa doodaysaa niyo?
Muudka qabso, aamus i dhegayso, markaagaan ku siinayaa. Adaa iskeen, aniga kuma keenin.
Hay, macaawi baad ka hadlaysaa sida ciyaal suuqeena.
Xaniyaheeda yeelo. War waxbaa na caawin, yaa na caawi kuyi, adiga nacaynay, aniga na caawi kuyi, adkaysku caymayne. War canuna kuma rabiya, naga aamus, aamus, aamus. Qaladka aa shamaynaysaan rabnaa ku adkayso. Aniga waa aamusnaa, maxaa waa adkaysatid? Information qaldana ummad u sheegaysay, waa kaa daba tegaa, adkaysano. Wax kale ma sameynaya, waa kaa daba tegaale bas. Hoteelada aa sheegtay gala Canada iyo dadka soo oo qaxootiga aa la geeyaa, waa runtaa, waa saxan tahay. Ninka hotel baa la geeyaa tiri, wax hotel geeya ma lahan. Wiil baa airportka u hor yimid la yidhaahda Jamaal, lacagtiisuu baxay $140, wuxuu ku seexiyey 2 habeen hotel. Horta dhegayso warka, rasiidkana waa lagu tusayaa. Habeenkii saddexaadna ma seexane, boolisuu tagayo, riboodoo baxshayo, xaaladiisuu ka warramo. Shelter youthka 18 ilaa 24 la seexiyo oo ragna dhinacay degan yihiin, dumarna ay dhinac degan yihiin, oo shelter caadiya, shelteradii aad taqaano caadiga ahaa, oo raashinka safka loo galo, oo qolka lagu jiifo afar qofood. Waa kana asagaa kuu sheegaya, afar qofood ku fadhi jiifaan qolka hotel, saas laguma seexdo.
Iska daayo, inankan halkuu degan yahay sheeg.
War kuu sheegi mayna, naga aamus, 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 adkayso, ha cabaadin, adkayso. Waxaa qaladaan rabaa inaad saxee. Maxaa la cabaadaysaa? Information la sheegaya mana ku caayay. Adkayso, haddii kale u deg hoos, hoos ka dhegayso. Weliba blogan kugu sii daraa, weliba daciif baa tahay. Xaniyaha a kusoo fuusha meeshaan ilaa adaa gacan soo taagtay, adkaysano. Waxaan ku tusinaa aniga inaad misinformation bixinaysaan ku tusinayaa, inaadan qofna wax u taraynaan ku tusinayaa, inaad rabti inaad dhibaataysaan rabaa, inaad dhibaataysaan rabtaa wiilkaas. Qaa'inimada iyo tuuganimada aa wadaan inaan ummadda tuso, kasaan kuu saaray meesha. Caqligaaga waa keeni weysay ninkaa meesha ku soo saartay, ha ka hadlin halaas, caqligaaga waa ku sii waaya. Shuf macnaa caqligaa intuu dhan yahay. War ninkan ka carar, meesha uu kugu baabi'i doonaa, xataa caqligaa waa geli waaya. Kanuuniye, erayo kanuuniya oo qalbiga kaa garaacaya aan kugu garaaci karaa, war rabbulkacab, sababtoo aad daciif baa tahay oo liito oo dadka been ka sheego. Waryaa, intaasaa been iga sheegaysay oo meelaha ku qoraysay, ninkaa tuug waaye, canugu haystanaya, maxaa inta ku keen caawa? Markaas haddana waxaad leedahay canuga adreeska halay siiyey. Aniga maada iisoo qorin qoraal. Haddaad keento qoraalaa iisoo qortay oo halkaa aad soo saarto, waa ku raaligelinayaa, wiilkana waa kuu geynayaa. Ee meel walbaba dacaayaddaa dhigtay screenshotan ka qaada, waa haayaani. Xataa mararka qaarkood delete ma kugu sameyn, kasaan kuu dhaafay. Dadkaa kuu jawaabay, anigu kuuma jawaabayn. Soomaaliya markhaatiyaa ka tihiin, dadka ninkaas u jawaabayo ama caawa inta ugu jawaabayo waa kaasaa.
Kaasaa wuxuu rabaa ummada caawinaya inuu ku yidhaahdo. Waxaa ku soo haray Toronto. Toronto intuusan wiilka diyaaradda ugu tegin 30 saacadood aan dhahay, "Torontoy, wiilka waa idin soo aaday, ku soo dhoweeya, ku roog cad u dhisa." Hal qofaa la waayay, hal qof. 100,000 aa degan, hal qofaa laydinka waayay. Limaada? Why? Waxbaa jiro, laakiin no hard feeling. Toronto, no hard feeling. Aniga ilmahaygaa degan, toddoba aan dhalaa degan, ma soo aadin. Ma eedayn karaa? Ma eedayn kari. No hard feeling. Nidaamaa haysanaa, ninaa u diyaariyey, waa lii soo qaaday, hoteelaa lii geeyey, waa lii dejiyey, haddana meel uu degan yahay. Maalin walba gabadha gabaraa qaato. Hal nin oo qaaday oo agtiisa maray ma jiro. Aawo raggii Toronto degnaa? Dhiig ma liidiin miya? Aawo kuwii abtiyaasha u ahaa ninkaan? Aawo Habargidir? Aawo Ceer? Haddii sheekada xagga Soomaali xagna iska dhig, ninkaan abtiyaal yaa u ah? Waryaa, adi ma abtiyaal u ah? Uma tihid. Haddaa u tahay soo istaagaan ku arkee. Aawo Habargidir? Aawo Ceer? Aawo Yabadhaale? Hoos aad abtiyaa u tihiin. Aawo, maxaa imaan weyseen? Hal nin oo isoo raadiyey ma jiro, ama wiilkaa soo raadsaday oo xataa yidhi maalin shaahan siinayaa. Waxaa soo raadinaayo oo aan leenka ku jiro oo aan kala qori lahay waa dumar. Jazaakum Allahu khayran. Waxa caawiyana 90% iyaga waaye. Karaamo iyo sharaf Allah ii siiyo. Markaasaa intaa soo fuulaysaa, meelaha ku caaytamaysaa. Look, pathetic. Tabartaada halaasay noqotay. Ilmaha ha kula yaaban maanta waxaa dhashay, ha kula yaabaan san dhulkuu jiiday, sababtoo ah wiil yar oo dhiban baad xaasid ku tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisaan ku xisaabtamayna. Aniga waa kuu sheegay 3 2 wiil ka hor aan joojiyey cafis. Waxaa samaysay iyo waxaa weli aawadid ma ku cafinayno, asagana kuma cafin doono, anna ma ku cafinayo. Rabbi subxaanahu watacaala hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Maanta intaa yartaa ku dhibayso, shalay iyo doraa dhan waxaa qoraysa, waxaa la soo wado waxba kama jiraan. Meeshaan wax soo geliyaba waa daba taagan yahan. Ka war oo ma hartid miya? Yaa ku soo dirsaday? War habaar qabay, yaa ku soo dirsaday? Maxaa canugaara ku daba dhigay? Waxaa loo aruurinaya adi waxaan baxsanays. Hadda waxaa tuurta malaan, waxaan bixinaa ma dhihin. Adreeskaan rabaa ku yimi. Adreeska muxuu ku faanigaa? Dowladda hayse muxuu kaaga baahan yahay? Adig kuuma baahna. Ummaddaas kale waxaa loo baahan yahana waa wax farsamo ah oo waxyaabo kale lagu hagaajinayo. Ninkaas kaar uu haystaa, wuxuu rabo cunaa, wuu xoqdaa. Kaar asaguu leeyahana maaha, waa loo geeyey. Gabar Soomaaliyeed u geysay, biinkaa la siiyey, lacagtiyaa loogu shubay. Maxaa ka qaban kartaa? Oy, dadkiisi hal qof oo ka mid a oo $50 ku sheegta ninkaas ma jiro. Dadka unigaa ka soo jeedo hal qof ma jiro. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq aa wax siiyey. Guul iyo gobonnimo. Sheekadana noo socoto. Almustaqiim.
Waa mahadsan tahay, waa sax, waa dad la soo diray iyo kuwa isi soo diray iyo shayaadiintuba waa iska badan yihiin. Ilaah baan ka magan galnaa. Asxaabay, waad maqlaysaan xaaladda walaalkeena Maxamed iyo halka ay marayso Canadian boy. Ha laga qayb qaato. Ilaa hadda saddex ruux ayaa gacantoodu na soo gaartay. Waa la firi doonaa dhammaan akoonada iyo ciddii wax soo dirtay. Cid kastoo wax soo dirtana waxaan ka rajaynaynaa in ay.